Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeena xilligani waxaa ugu waaweyn.
Wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu tanaasulno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa afka furtay islamarkaana sheegay sababta ay u imaan waayeen mucaaradku gogosha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkii saddexaad waxaa Muqdisho ka socda gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Laakiinse gogosha weli waxaa ka maqan mucaaradka iyo saamiley siyaasadeed oo diidan inay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo jira awgeed. Maxay yihiin arrimadaas? Wararkeena ayaan ku eegi doonaa. Dagaaladii goosgooskaha ee ka socday gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Dhexe xadka ay leeyihiin oo shalay iyo maanta istaagay, isla markaana xaaladdu hadda ay degan tahay. Wararkii ugu dambeeyay halkaas ka imaanayo Macaawisleyda oo inoo warramay ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, isbeddel weyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana wararku sheegayaan in aag kastaba checkpoint la dhigay, islamarkaana ciidamo cusub oo NISA ah iyo kuwa ilaalo qaran oo madaxtooyada la geeyey. Ciidamadii booliiska ahaa ee ku sugnaa checkpointiyada oo laga qaaday islamarkaana loo bedelay kuwa ilaalo qaran oo toos ugu amar qaato ninka la yidhaahda Maslax oo madaxweynaha adeer uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ku eegi doonaa ee ka imaanaya Garoowe oo la filayo inay ka qabsoonto madal kale oo loogu soo horjeedo gogosha Xasan Sheekh uu ka fidiyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ku kulmaya magaalada Garoowe islamarkaana madal kale ka furayo. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan ka marnayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso, channelka subscribe-ka soo tiraahdo. Halkani waa Diiwaanka TV, aniguna waxaan nahay Maxamed Sheekh. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa afka furtay islamarkaana sheegay sababta loo imaan waayay gogosha. Ra-iisul wasaaruhu marka hore waxa uu qiray in gogoshu sidii la rabay aysan ahayn oo ay ka maqan yihiin rag waaweyn oo saamiley siyaasadeed ah, kuwaa oo wadanka soo xukumayay amaba xilal ka soo qabtay 15kii sane lasoo dhaafay. Raggaasi waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare kasoo noqday wadanka, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda xildhibaan ah, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna nin mucaarad ah oo weyn oo la yaqaano. Sidoo kale waxaa ka maqan gogosha oo gebi ahaanba diiday inay soo fadhiistaan ragga kasoo jeeda maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan ra-iisul wasaarayaashii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Saaci Shirdoon iyo rag kaloo waaweyn. Farmaajo qudhiis waa uu diiday inuu gogoshaasi imaado ilaa iyo hadafyo waaweyn laga caddeeyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa daliil looga dhigay marka hore in uu gogosha keeno ninka la yiraahdo Axmed Madoobe oo la ogsoon yahay inay isdiidan yihiin oo ay xaaladooda xun tahay. Sidoo kale waxaa lagu amray ama xujo loogu dhigay in uu gogosha keeno ninka la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo iyo saamiley siyaasadeed. Raggii Muqdisho joogay marka laga tago, raggan kale ayaaba ah rag kaloo culus oo aan la keeni karin. Taa ayaana sababtay in gogosha Madaxweyne Xasan Maxamuud ay noqoto mid ay soo xaadiraan oo ay fadhiyada buuxaan golihiisa wasiirada, xildhibaanada asaga ku aragtida ah iyo sidoo kale siyaasiyiin asaga ku heeb ah ama ku xisbi ah oo siyaasadiisu ay istaabacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu codsaday marka Puntland iyo Jubbaland inay hadafkooda caddeeyaan. Siiba Puntland ayuu culays ka saaray. Waxa uu sheegay madaxda maamulka Puntland waa in ay hadlaan oo waxa ay tabanayaan sheegaan. Haddii waxa ay tabanayaan ay yihiin wax udan ah shacabka Puntland iyo tan danta Soomaaliyeed ee guud, waxa uu leeyahay waan u tanaasulaynaa. Wuxuu leeyahay waxaan anaga qornay ma aha kitaab Qur'aan iyo ma aha xadiis nebi, ee wax annaga aan isku raacnay heshiis ah oo aan qorannay. Haddii aad caddaysaan waxa aad ku diidaysaan amaba aan isku diidannahay ama mowqifkiina aad caddaysaan, isla markaana uu noqdo mowqif udan ah maamulka Puntland shacabkiisa iyo sidoo kale tan danta guud ee dalka, waxaan diyaar unahay inaan idiin tanaasulno, ayuu leeyahay ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku daarayaa ra'iisul wasaaraha hadalkiisa oo uu ka jeediyey madasha wadatashiga qaran ee madaxweynuhu uu daraati dahafuray, taa oo soconaysa maalintii saddexaad. Ila dhegeyso ama ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muuqaalka qaybihiisa daban waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii laga soo calaamadeeyey labadii maalmood oo ay socotay madasha. Horta marka hore aan ku daaro ra'iisul wasaare Xamse.
In saad sheegteed ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan In miiska la keeno oo lasoo dhigo, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilaani aad buu umahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan kama dhibcaan ah oo kulligeen aynu isku wada waafaqsannahay, ku waafaqsannahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasulno diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin waratitu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay bulshadeennu dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumoyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badan way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma hayo. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social mediaha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanna jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay, Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta, dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday dabcan, Waxaan aaminsanahay inuu xilli adag kusoo aaday markii uu ra-iisul wasaare ahaa. Waxaan aaminsanahay inuu sacrifice gareeyey naftiisa oo xataa in badan la weeraray. Waxaan aaminsanahay in uu buddhigo u ahayd dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdiisii asagoo xukuumaddii uu asagoo hogaaminayay. Marka uu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay mar walba in uu dowladnimada uu lexjeclo weyn u qabo.
Waa tahay, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay sababaha ay goosha ugu maqan yihiin raggan jalbi culusta ah ee loogu kari waayay inay soo fadhiistaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Dadka taabacsan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cashakuur iyo Khayre ayaa wararku sheegayaan in ay wadaan guluf dhaqdhaqaaq oo xoog badan oo ay ku doonayaan in Muqdisho ay ku saldhigtaan oo ay ciidamo ku yeeshaan, weliba fadhiyo waaweyn. Waxaa leeyahay Shariif waxa uu kasoo baxayaa aagga airboortka uu ka degan yahay, waxa uuna gudaha usoo galayaa magaalada Muqdisho. Waqooyigeeda ayaan la filayaa in Shariifku uu soo saldhigto. Cabdiraxmaan Shakuur Taleex ayuu ku laabanayaa si tookadii hore lagu yaqaanay. Sidoo kale ninka la yihahdo Xasan Cali Khayrana Daynile ama Howlwadaag ayaa loo qorsheynayaa in midkood uu soo fadhiisto, isaga oo garabka dhiganayo ninka la yihahdo Jacfar. Wararka qaar waxa ay ku darayaan in Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale rag kale waaweyn oo rugcadaayaal ah, islamarkaana mucaaradku wax u gooyo, in hadda wararku ay sheegayaan in xaggooda ay usii guranayaan oo ay isku dan noqonayaan. Muuse Suudi waxaan ogsoonahay in lagu yaqaano Mirnayo, sidii uu Xasan Sheekh u garab istaagay oo u dhihi jiray Maxamedow soo bax, kusoo bixi maaye ee waa in filada loogu galaa. Hadda sheekadu waxa ay timid Xasanow soo bax. Ninkani waxaa la leeyahay asaga iyo Shariif ayaa isqaadanaya oo isku aragti noqonaya. Waxaan kaloo ka marnay meesha Yaasiin Farey iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Cumar Finish, oo asagana aan nin kaloo hubeysan oo magaalada Muqdisho qayb ka degan. Jacfar ayaa la filayaa in asaga iyo Xasan Cali Khayre ay Howlwadaag, gaar ahaan Barmuudo meesha la yidhaahdo, ay soo saldhigtaan. Jacfar hore u degnaa meesha, laakiin Xasan Cali Khayre ayaa weheli doona ayaa laleeyahay oo halkaasi degi doono. Wararku waxay ku darayaan in dowladda dhankeeda ay ka wareyso gulufkan kusoo socdo, islamarkaana gebi ahaanba booliiska oo ahaa rag jilacsan lana wada leeyahay oo islamarkaana mucaarad iyo muxaafadda u dhexeeyey in hadda laga qaaday jakbointiyadii oo loo dhiibay NISA iyo Ilaalo Qaran oo u hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maslax. Waxaa gebi ahaanba la xiray wadooyinkii soo galaya madaxtooyada oo loo diiday inay adeegsadaan gaadiidleyda yaryar ee shacabku isticmaalaan, sida mootobajaajta iyo sidoo kale BLK iyo gawaarida kaleba. Wararka waxa ay ku darayaan in Xasan Sheekh markani uu doonayo in aan fursad loo siinin in ciidamadu ay kasoo baxaan furmaha dagaalka, oo furmaha loo dirayo ninka la yidhaahdo Aadan Madow dhehe, taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale rag kale oo uu ku jiro Shuute, in ciidanku dib ay u qabeynayaan, isla markaana gulufkii dagaal iyo Al-Shabaab la dirirkii dib loo kicinayo, shacabka la mashquulinayo, dalkana xaalad dagaal gelinayo, si aan loo helin ciidamo badbaado qaran oo Muqdisho soo galo. Waxaan ka codsanayaa haddaa inta ila soo gaartay inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho kusoo wajahan, waxaana la filayaa in halkaasi uu sii gudbo magaalada Garoowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Farmaajo waxaa la leeyahay waxa uu tegayaa gogol la filayo inay Garoowe ka dhacdo oo loogu soo horjeedo tan hadda Muqdisho taala. Waxaa halkaas isugu tagaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Odawaa, ninka la yiraahdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, oo halkaasi gogol weyn ka furayo, isla markaana isugu keenaya Soomaali weynta oo dhan. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh uu isu keeni waayey, annaga ayaa isu keenayn. Beesha caalamku waxa ay taageeraysaa gogol kastoo isugu imaanayaan dhinacyo isdiidan. Waxaana la filayaa in halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa lagu qasbo in uu tago oo uu halkaasi kula xaajoodo wixii mucaaradku ay diidayaan, halkaasi uu ugu tanaasulo. Waxaan ka codsanayaa mar kale saaxiib inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo talaado. Waxaan ku xogaheena kale ayaan ku eegi doonaa wixii soo kordho. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.